Ku qabanay magaalada Muqdisho shir looga hadlayo arrimaha dardargelinta loo fulinayo dadka ay saameeyeen fatahaadaha degmooyinka Afgooye, Marka, Wallaweyn iyo degmada Awdheegle. Shirkan oo shirkii saddexaad ama toddobaadkii saddexaad oo hawshan aan wadno. Waxaan u mahad celinaynaa hay-adaha ka shaqeeya gobolka Shabeellada Hoose sida wanaagsan ay ugu soo gurmadeen dadka reer Koonfur Galbeed ee fatahaadahan saameeyeen. Gurmadku waa socdaa, hay-adahana hawshooda iyo gurmadkooda waa sii badanaya. Dowladda Koonfur Galbeed, guddiga madaxweynaha u saaray arrimaha fatahaadda iyo dowladda Soomaaliya dadaallo badan iska kaashanayaanna waxay noo suurogeli dadka inay helaan gurmad. Waxaan rabnaa inaan xoogga sii saarno in gurmadkaas la dardargeliyo, goobaha cusub biyaha ku faafayaan dadka degan gurmadka la gaarsiiyo. Waxaan u mahad celinaa wasiirada Koonfur Galbeed ee xubnaha ka ah guddiga iyo wasiirada deegaanka reer Shabeellada Hoose oo run ahaantii aad isugu xil saaray in arrintan ay waqti badan geliyaan. Waxaa shirka maanta nagala soo qayb galay oo dhinacayga taagan wasiirka boostada, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, wasiirka kalluumaysiga, wasiirka caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka caafimaadka. Insha Allah shirkan wuxuu noqon doonaa toddobaadle, waana ku dadaalaynaa sida arrimahaas loo dargelin lahay. Waxaan si gaar u mahad celinaa wasaaradda caafimaadka oo run ahaantii ku dadaalaysa in ayadoo dadka gurmadka la siinayo haddana wacyigelintii iyo howlihii dadka looga digayo cudurka coronaviruska iyo talooyinkii caafimaad in la qaato ayadoo dadka gurmadka la gaarsiinayo. Mar labaad waxaan u mahad celinaa hay-adaha samafalka shaqaday hayaan. Waxaan u mahad celinaa guddiga fatahaadda Koonfur Galbeed iyo madaxweyne Cabdicasiis hawsha ballaaran ee socota. Aad u mahadsantihiin. Insha Allah axadda dambena shirkeena wuu noo qabsoomi doonaa.